Xafladan waxaa lagu daafurayey dhismaha jaamacadda Gedo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Baladxaawo, mas-uuliyiinta jaamacadda Gedo, salaadiin, aqoon-yahano, xubno ka socday xarumaha waxbarashada gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baladxaawo. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey naqshad casri ah oo la doonayo in loo dhiso jaamacadda oo halkaasi lagu soo bandhigay, waxayna codsadeen dadkii halkaasi ka hadlay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda, maadaama hadda jaamacaddu ay ku shaqaynayso guryo ijaar ah, loona baahan yahay in la dardargeliyo dhismaha jaamacadda hadda markaasi la dhagax dhigay.
Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa raggii arrintan ka shaqeeyey, u dhabar adeegay, u samray, meel walba u istaagay, maanta soo gaarsiiyey jaamacaddii dhismaheedii inaan bilowno ee Gedo International University. Maanta inaan bilowno dhismaheedii maanta la bilaabo soo gaarsiiyey, raggii aqligooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ku bixiyo, juhdigaas geliyey, waxaan leenahay dee taariikhda in xusi doonto.
Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Allaan u mahad celina subxaanahu wa tacaala, fadligiisa iyo raxmaddiisa noo oggolaysiiyey inaan ka shaqayno wanaagga. Jaamacaddii oo shaqaynaysa, ardadii oo dhiganaysa, dhul la gaday oo 2 kilomitir ku dhow oo weliba dadka bulshada reer Beled Xaawo ay asaaskiisa gadeen, hadda oo dhulkii la dhammaystiro 2 kilomitir uu gaaray, dhismihii maanta aan u taagannahay, horta nicmadaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inay maanta soo gaartay jaamacaddan heer ah in dhismaheedii uu socdo, oo hadda maaragtay in fusuusheedii iyo derbiyadeedii iyo la dhiso fasalladeedii ay soo gaartay. Wakhti dheer bay soo martay. Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay dhisidda gadidda dhulkan oo ay ugu horreeyeen bulshada ku nool degmada Beled Xaawo oo dhulkan gaday, iyo qaybtiisa kaloo maaragtay bulshada reer Muqdisho ah, jaaliyadda degmadan ee maaragtay ama gobolkan ee Muqdisho ay gadeen, iyo dad muslimiin ahoo maaragtay ayaguna islaamnimo darteed uga qayb qaatay. Hawsha maanta la bilaabahayo oo dhismihii jaamacadda ah waxaa gacanta ugu weyn ka qayb qaatay jaaliyadda deggan Australia ee maaragtay Soomaali leh, muslimiin leh, jaaliyadda degmada gobolkan ka soo jeeda leh. Ayagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Maanta waxay la soo baxeen dhismihii jaamacadda ayaa maaragtay lagu bilaabay.
Jaamacaddan ku saabsan ma la dhisi karaa? Waa lagu guulaysta fakarkii, waana la isku raaca. Haddana waxaa la keenay dhul ma gadan karnaa haddaan deegaanka nahay? Waa la isku raacay, dhulkiina waa la gaday. Ma la ballaarin karaa? Waa la ballaariyey. Yaan u qaylisannaa? Aan u qaylisanna cidda noo dhow. Waa xaggee? Horta bal Muqdisho aan ka bilowno oo deegaanka ka bilowno oo ganacsata ka bilowno. Waa la isku xilqaamay. Maanta waxay maraysaa inaan u gudubnay jaalidihii dibadda oo aan kulli ka wada codsannay hadda ka hor in ay jaamacaddan caalamiga ee gobolka Gedo ay nala dhisaan. Way ka soo jawaabeen, ninba tabartii, waana la kala fiicnaado, waa la kala hormara. Austraaliya birimo qaadatay, kow qaadatay Austraaliya, waa u mahad celinayna.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.